Buuggana sheekada ku qorantay gabar ka mida gabdhihan wuxuu dhigaya, waxay ku tiri: "Macallin, maanta waxa dhacay classka iyaga," bay tiri, iskuulka Deenishka, wiil ayaa markaanu xilligii nasashada ku jirnay muraayad jebiyey. Albaabka muraayadiisii buu jebiyey. Aan arkay nolosha aasaaskeedu inuu yahay qoys, qoyskuna wax soo saarkiisu wuxuu soo saarayaa ilmo ay tahay, halkaasi inay tahay meesha u baahan in la toosiyo oo la hagaajiyo oo la saxo. Markaad eegtid bulshadeennana khaladaad badan oo tarbiyadeed ayaa jira. Waxaan marka qalinka ugu qaatay oo waqti u geliyey oo muddo dheer baaritaan u sameeyey. Buuggan waxaa ka faa'iideysanaya aniga horta iga bilow iyo qof kasta oo caruur haysta Soomaali ah meel kastoo dunida ka joogo. Sheekada buuggu uu ku bilaabmanayaba waxa weeye dhacdo anigu u joogay, dhacdooyin badan oo kalena Way ku jiraan.
way ku jiraan.
Dhacdada ugu horeysay ee igu abuurtay inaan ku fikiro barbaarinta waxay ahayd maalin anigoo xilli hore, waxaan u maleeyaa bilowgii 2000 sanadku markuu ahaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij xiise badan. Sanadihii u dambeeyey waxaa xadhkaha goostay oo sii fidaya kobaca ku socda maktabadda Soomaaliyeed, iyadoo buugaag kala duwan maktabadda lagu soo camirayo. Bugaagtaasi oo aynu qaar soo turjumayno, qaarkoodna ay qorayaashu iyagu curinayaan. Barnaamijkani waa barnaamij aynu ku falaaqayn doono oon isku weydiin doono buug dhowaan kusoo biiray maktabadda Soomaaliyeed. Buuggan ayaa magaciisu wuxuu yahay Sidee Ilmahaagu Kuu Maqlaa? Fahan Ilmahaaga, Farxadna Kula Noolow. Buuggan waxaa qoray oo qalinka ula tegey oo maskaxda ula tegey qoraa Cabdalle Shafey. Farxad weyn ayay noo tahay in aanu buuggani ka wareysanayno qoraa Cabdalle Shafey. Qoraa Cabdalle Shafey, ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka.
Mustafa, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo tiimka MMTV ba.
Waa hagaag. Qoraa Cabdalle, muxuu ka warramayaa si guud buuggan Sidee Ilmahaagu Ku Maqlaa?
Buuggani guud ahaan wuxuu ka warramayaa aqoonta iyo waxa uu u baahan yahay waalid kasta oo ilmo haysta oo afka Soomaaliga akhrin kara.
Waa hagaag. Way yar tahay aan israado oo waa dhif iyo naadir bugaag ka warramaysa caruurta. Maxaa kugu kalifay adiga inaad qalinka u qaadato buug ka warramaya caruurta?
Sababtaas darteed baa igu kalifta oo ah maadaama aan arkay nolosha aasaaskeedu inuu yahay qoys, qoyskuna wax soo saarkiisu wuxuu soo saarayaa ilmo ay tahay, halkaasi inay tahay meesha u baahan in la toosiyo oo la hagaajiyo oo la saxo. Markaad eegtid bulshadeennana khaladaad badan oo tarbiyadeed ayaa jira. Waxaan marka qalinka ugu qaatay oo waqti u geliyey oo muddo dheer baaritaan u sameeyey si aan gundhig ugu sameeyo baahida anigu aan dareemayay ka waalid ahaan, wixii aan u baahnaa oo aan u baahnaa inaan buug iyo anfaco helo, inaan baahidaas qof walba ka tiro oo qof walba uu helo buug, ma garanaysaa, ka caawinaya inuu helo aqoon ku filan buug, maxaa la lahaa, sidii uu ilmihiisa u barbaarin lahaa.
Waa hagaag. Anagii daawadayaasha waxaad nala wadaagtaa qaybo kamida buuggu waxyaalaha ku qoran.
Waad mahadsan, Mustafa. Buuggu wuxuu ka kooban yahay toddoba qaybood. Qaybta koowaad waxaan diiradda saaray waayo cinwaanka buuggu siduu yahay oo ah Sidee Ilmahaaga Kuu Maqlaa iyo su u bilaabanayo aad bay u kala duwan tahay. Siduu ilmaha ku maqlaa, waalidku wuxuu filayaa inuu markiiba helo wadooyin iyo talooyin iyo taba iyo xeelado uu muxuu ahaa ilmihiis ku maqlo. Laakiin way rogantaho arrintu siday tahay baan u dhigay, oo ah bilowga hore inuu waalidku isagu isfahmo. Khaladaad badan oo barbaarinta ah oo ilmaha ku dhacaya aasaaskeeda waxaa la waalidka. Dabeecadihiisa, waxyaalo badan oo dabeecadihiisa waalidka la xiriirta ayaa ilmaha ku leh, maxaa la yidhaahdaa, saameyn badan ku leh. Marka waalidku inuu is ogaado dabeecadaha uu leeyahay ee ilmihiisa dhaawacaya. Qaybtaas waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waxaan diiradda saaray ilmihii in la fahmo intaan la toosin, la sixin. Barbaarinta furaheeduna uu yahay in ilmihii la fahmo. Ilmo waliba wuxuu leeyahay hibo gooniya, wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahda, hiwaayado gooniya, wuxuu leeyahay awood gooniya, wuxuu leeyahay baahiyo gooniya. In ilmihii la fahmo, la yidhaahdo ilmahaygu muxuu yahay, ilmo ilmo lamid ihi ma jiro, si aanay u dhicin inaan isku si loola dhaqmin. Qaybta saddexaad waxaan diiradda saaray xiriirka wanaagsan ee waalidka iyo ilmaha. Waxaan idhaahdaa haddii barbaarintu sir leedahay ama furo leedahay, furaheedu waxa weeye in waalidka iyo ilmaha xiriir wanaagsan uu dhex maro. Qaybta afraad waxaan diiradda ku saaray aala maxaa la agabyada Ama toolska waxa luqadda Ingiriiska lagu yidhahdo waalidku u baahan yahay si uu ilmihiisa u barbaariyo. Wax walba oo la sameynayo, la dhisayaa, tools bay u baahan yihiin qofku uu wax ku dhiso. Waxaan markaa diiradda saaray maxaa la yidhahda, dhowr tool oo aasaas ah oo waalidka caawinaya. Waalidku, qofku markuu tool helo, wuxuu u baahan yahay wixii uu dhisi lahaa. Qaybta shanaad waxaan kusoo qaatay marka qiyamkii iyo valueskii ilmaha lagu beeri lahaa, hadday noqoto ahaanshihiisii dadnimo, hadday noqoto kalsoonidiisii nafta, hadday noqoto diintiisa ku kalsoonideedii, hadday noqoto fahamka diintiisa, hadday noqoto dabeecadihii akhlaaqiyaadkii wanaagsanaaye, runtii ammaanadii, waxaas oo dhan sidii loogu abuuri lahaa oo loogu dhisi lahaa. Qaybta ugu dambeysa, qaybta lixaad, waxaan kusoo qaatay sida ilmaha khaladka looga saxo. Taasay marka waalidku barbaarinta u yaqaanaan, oo ah ilmihii khalad markuu sameeyo in weli si khaldan loo saxo. Qaybtaa lixaad marka waxaan diiradda ku saaray sidee ilmaha khaladaadka looga saxaa iyada oo aan la dhaawacaynin ahaanshahooda, iyadoon la dhaawacaynin maxaa la yidhaha qofnimadooda, iyadoon la jebinaynin hankooda. Sidee looga saxa khaladaadka? Waxaan ku qoray tabo iyo xeelado iyo istiraatiijiyaal badan oo waalidka caawinayso ilmihiisa khaladka uga saxo. Qaybta toddobaad oo ugu dambeysa waxaan kusoo koobay 20 su-aal iyo jawaabahooda oo ahaa casharadii aan waalidiinta siinayay. Waalidiin badan oo Scandinavianka casharo siin jiray, su-aalihii ugu badnaa ee soo noqon noqon jiray oon isleeyahay cid walba way ka faa'iideysan kartaa, ayaan qaybtaas toddobaad 20-kaa su-aal iyo jawaabahoodii ugu macquulsanaa aan kusoo koobay. Si kooban haddaan u idhahdo, buug intaasuu toddobadaa qaybood ayuu maxaa la yidhaahdaa Si balbalaaran uu faahfaahinaya.
Uu ka warramaya. Waxaa jirta sheeko ku dhex qoran oo ciwaankeeda aad ka dhigtay "Waxa aad ka xanaaqdo dadku kama xanaaqo". Maxaad uga jeedaa?
Waxa weeye marka laga hadlayo waxaa ka mid ah waxyaalaha waalidku uu naftiisa ka ogaanayo ayaa waxaa ka mid ah inuu xakameeyo xanaaqiisa. Marka xanaaqu inta badan ma aha, yani waxaan anigu ku xanaaqo khasab maaha inaad ka xanaaqdid. Sheekada meesha ku jirta waxa weeye laba wiil iyo gabar walaalo meel ku ciyaaraya ayaa wiilku wuxuu ka dafayaa gabadhii walaashiis waxay ku ciyaaraysay. Gabadhii baa dhirbaaxaysa. Wiilkii wuu ooyaya. Afar ninoo agteeda fadhiyay baa arrintii dhacdadii daawanayay. Ninba falcelin gooniya, hal dhacdo isku mid ah ayuu ninba falcelin gooniya ka bixinaya. Nin wuxuu ka xanaaqayaa inuu wiilku gardaraa oo uu gabadha walaashiis wax ka qaaday. Ninka kale wuxuu ka xanaaqayaa inay gabadhu walaalkeed irbaaxday. Ninka saddexaad wuxuu ka xanaaqayaa inuusan wiilku wax iska celin ooye. Ninka afraadi wuu ku qoslayaa. Hal dhacdo isku mid ah ayaa wax laga kala bixinayaa sawirro kala duwan. Marka marar badan waxa uu waalidku ku xanaaqayo, hadduu dib u daawado, wuxuu arkayaa inaysan mudnayn inuu ku xanaaqo oo marka ay tahay wax fudud. Marka waa maxaa la yidhahdaa, dhinaca laga istaagaya arrin waliba ayaa sidaad arrinta dhinaca uga istaagtid bay saameyn kugu yeelanaysaa.
Kugu yeelanaysaa.
Waxaa jirta qisada qiso lamid oo ah nin ayaa tareen soo fuulay, tareen saarnaa. Tareenkii mudduu socday waxaa soo fuulay nin iyo caruuruu dhalay. Tareenkii bay ku dhex qaylqayliyeen caruurtii. Ninkiina meel buu iska fadhiyay oo wuu haminayay, wuu fikirayay. Dadkii baa waxay dhibsadeen caruurta tan orodkooda iyo qayladooda samaynaya. Nin ka mida marka ninka sheekada sheegaya wuxuu leeyahay, waxaan aada u dhibsaday carruurtan orodaysa. Markaan muddo u dulqaadan weynaan u tagay ninka, waxaan ku yidhi, miyaadan arkin carruurtaadu dhibkay ku hayaan dadka? Marka isagu wuu mahadsanaa, sababto markaasuu miyirkii soo noqday. Marka wuxuu yidhi, waan ka xumahay, haddaanu cisbitaalka ka nimid oo hooyadood baa dhimatay. Marka dadkii iyaga carruurtan ka cadhaysnaa dhinaca kale isu rogeen, waxay isku dayeen inay ilmihii dejiyaan, waxay isku dayeen inay ninkii dejiyaan, waxay isku dayeen. Marka arrin waliba hadba dhinaca laga istaago ayay ku saameynaysaa.
Ayay ku saameynaysaa.
Buugga waxaa ku jira ugu yaraan boqolaal sheekooyin oo noocaas ah, oo mowduuc kasta afar shan waxaan soo geliyey sheeko, qaarkoodna dhacay anigu aan joogay, qaarkood aan akhriyey, qaarna anigu aan abuuray.
Waay, Cabdalle, markaad buuggaagan qoraysay, halkee ayaad inta u badan uskatay ee aad baadhidda ka keentay?
Su-aal aada u qurux badan waaye. Buuggan aasaaskiisu waxaan markii hore cuskaday kutubta ay qoreen culummada muslimiinta ah. Waan baaray kutubo badan oo laga qoray barbaarinta, kuwii hore iyo kuwa dambeba. Waan helay. Waxaan kaleetoon aada u akhriyay oon helay ugu badnaan bugaagta laga qoray barbaarinta kuwooda ugu muhiimsan. Muxuu ahaa nimankan westernka ah ama galbeedku Bugaagta ay ka qoreen iyo fikirkooda waan isku shaandheeyey, waan eegay, waayo dhaqan waliba wuxuu u baahan yahay in la shaandheeyo oo waxa qofka Yurubiyaanka ama Maraykanka anfacaya ama sida loola hadlaya qofka Soomaaliga ma anfacayaan. Markaa filter baan geliyey, wixii baan isu keenay, fikir anigu aan leeyahay ayaan ka abuuray. Marka bugaag aada u tiro badan waan isleeyahay buugtii muxuu ahaa ugu muhiimsanaa ee barbaarinta laga qoray ayaan tix raacay, dhinaca dambe buuggana ayay ku qoran yihiin.
Ayaad ku qori ay ku qoran yihiin. Cabdalla, goorma ayuu buuggani soo gaadhay maktabadda Soomaaliyeed?
Buuggani horta waa daabacaddii labaad. Kaynu haddeer Mustafa oo gacanta ku haynaa waa daabacaddii labaad. Maanta 27-kii Luuli ama Julaay 2022-ka ayuu Hargeysa noogu yimi isagoo daabacaddii labaad. Daabacaddii koowaad waxay soo baxday December 21-kii. Marka maanta ayuuna soo gaaray buuggani Hargeysana soo gaaray.
Maadaama uu Hargeysa soo gaadhay, gobollo kale oo ma gaadhsiineysaa Soomaaliyeed?
Buuggan waxaan ugu talagalnay ama aan ugu talagalay, ujeedkuna yahay guri kasta oo Soomaali ku nooshahay, hadduu qurbo noqdo iyo hadduu dalka gudihiisa, meel kasta geyiga Soomaalidu degtoo dhan inuu galo si uu hiil ugu noqdo waalidka, si uu hiil ugu noqdo caruurta. Marka way tahay ujeedkaygu insha Allahu tacala inaan gaarsiiyo.
Waay, dhacdo ma jirtaa adiga si gooniya xanuun iyo saameyn kugu leh oo buugani ku qoran?
Dhacdooyin badan oo aniga aan qaarkood joogay, qaarkoodna aan maxaa la yidhaahdaa ayaa jira. Sheekada buuggu uu ku bilaabmanayaba waxa weeye dhacdo anigu u joogay. Dhacdooyin badan oo kalena Way ku jiraan.
way ku jiraan.
Dhacdada ugu horeysay ee igu abuurtay inaan ku fikiro barbaarinta waxay ahayd maalin anigoo xilli hore, waxaan u malaynayaa bilowgii 2000 sanadku markuu ahaa, anigoo maalin jid waxaa jira magaalooyinka waaweyn ee Yurub dadka keliya ku lugeeyaan oo baaskiilada iyo baabuurta aan loo ogolayn. Anigoo jidkii ku lugeynaya, horteeda waxaa marayay qoys Deenisha oo ah aabiyo, hooyo iyo gabar yar. Waxaa daba socday oo dhinacooda daba socday nin baaskiil isriixaya. Ninkii gabadhii yareed buu halkaas canqowga uga dhiftay. Gabadhii way oyday, way fadhiisatay. Anigu mar filashadeedu waxay ahayd inay reerku ninka ku qayliyo, laakiin may dhicin. Way eegeen gabadhii, waxay ku yidhaahdeen soo soco. Ninkii reerkii gabadhii uu raaligeliyey, reerkii uu raaligeliyey, waxay ku yidhahdeen dhib ma leh. Arrinta aan filayey iyo arrinta ii soo baxday ayaa aada u kala duwanaatay.
Adu maxaad filaysay?
Waxaan filayay inay ku qayliyaan oo ay maagaan ninkii oo gabadhu ay dareento in loo hiilinayo oo ay barato wax kasta oo dhaca inay oydo. Laakiin taa cagsigeedaa dhacay oo noqotay inay gabadhii oohin dhamaysatay, kadibna waalidkeed iska soo raacday. Marka dhacdadaas waa mid. Waxaa kaloo ka mid a dhacdo aada qurux badan oo maalin anigoo caruur wax u dhigay, caruur Soomaaliyeed, ayaan waxaan ku idhi wax kastoo dhaca been ha ii sheegin. Anigu idinkumana qaylinayo, waalidkiina uma sheegayo, laakiin waxaan rabaa inaad barataan inaydin been sheegin, dhacdo walba say u dhacdo inaad ii sheegtaan. Buuggana sheekada ku qorantay. Gabar ka mida gabdhihan wuxuu dhigaya waxay ku tiri, macallin, maanta waxa dhacay classka iyaga bay tiri, iskuulka Deenishka, wiil ayaa markaanu xilligii nasashada ku jirnay muraayad jebiyey. Albaabka muraayadiisii buu jebiyey. Macalimadii way soo gashay markaanu soo noqonay. Macalimadii way soo gashay, waxay tiri yaa jebiyey? Wiilkii gacantuu taagay. Waxay tiri anigu aad baan u yaxyaxay, waan yaryaraaday, waxaan is yiri miyuu waalan yahay, muxuu isu sheegaya? Marka waxaan ku iri haddaan is sheegi lahayn maxaa dhici lahaa? Macalimaddu maalintaas oo dhan waxay waqti gelin lahayd inay ogaato yaa jabiyey. Laakiin waxaan ku iri bal ka waran, maxay maclimadii samaysay? Waxay tiri dhimal, waalidkaa bixinaya, casharkii bay noo bilowday. Marka dhacdooyin badan oo fikir iyo aragti laga qaadanayo muujinayana inaynu u baahannahay si dhaba inaynu u fahamno barbaarinta oo aada u tiro badan ayaa ku jira.
Ugu dambayn, yaad is leedahay buuggan way ka faa'iidaysan kartaa?
Buuggan waxaa ka faa'iidaysanaya aniga horta iga bilow iyo qof kasta oo caruur haysta Soomaali ah, meel kastoo dunida ka joogo. Waxaan leeyahay waa buug raasamaal ah, waa la hubaa wax badan oo noloshaada bedela. Siduu anigu buugga intaan aqoonteeda diyaarinayay aniga noloshayda iyo nolosha caruurteydaba u bedelay, qoys kasta oo Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa inuu sidaa noloshooda u bedelo iyo nolosha caruurtooda u bedelo. Aad iyo aadna waad u mahadsantahay.
Qora Cabdalle Shafey waxa uu ku guulaystay in uu soo saaro mid ka mida bugaagta carruurta ka hadlaya. Buuggan oo magaciisa la yidhaahdo Sidee Ilmahaagu Kuu Fahmaa, oo kusoo biiray maktabadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan yahay qoraa Cabdalle in uu hawshaasi isku xil saaray buuggani oo anfacaya waalid kasta oo Soomaaliyeed, amba qurbaha ha joogo amba wadankii hooye ha jooga, ee sidii uu isagu iyo ilmihiisu ay isku fahmi lahaayeen. Qoraa Cabdalle waxa uu inoo faahfaahiyey buuggan iyo waxa uu ka hadlayo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay oonu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaa qaliga.